Haddana de ayax baa ka hooseeya ra-iisul wasaaraha. Team ayax oo meeshay ku degaan lafa kaga tagaya, oon waxba kaga tegaynin, oon dal dhisan wax dan ka lahayn, oon waxba dan ka lahayn ba horta mar walba oo horta tago oo ra-iisul wasaaruhu Mucjiso horta la kulmaa.
Mucjiso la kulmaa.
Maalin $9 buu joojiyey, somadan ogeyn?
$9 qof walba
$9 oo qof walba laga qaaday, oon canshuur dowladeed ahayn, oon dakhli ahayn, oon ahayn maarata maxaa ku wasaaraddu aan lahayn, oon airportku lahayn, oo islaan ayr iska saaratay. Waa kii macal wasiirka in la bedelaan malaynaya, mise agaasi, mise wuxuu ahaa maareeyihii. Waxbaa lagu bedelay aduu xilligii.
Qof baa iska saartay.
Qof baa iska saartay, islaan baa iskala timid oo sagaalkan doolar iskala timid. Mid baa baabuur banaanka u xidhato, baabuurkeeda mooyaan baabuur kale uuna soo geli karin, oo shirkad islaan baa iskale. Qof kasta oo airportka soo galaya oo rakaab wuxuu ku qasban yahay oo adiguna soo martay inuu shirkadda Ferrori ma la dhahaa, garan maayo, shirkad Ferrori waa waa Turkida.
Ferrori Sahal baa la Shirkadda.
Sahal islaan baa iskale, dowladdu male, shilinku male, islaan baa iska xidhatay, u xidhantay. Airportka biliciisa wax lacag lagaga shaqaynaya maal. Airportka biliciisa waad aragtay, $9 tutaa ka maseersan baa ayr iska saaratay, mar kale tu kalaa lacag iska saaratay. Hadda waxa mucjisada waxa weeyaa, Nurow, waxaa la yidhi kaarka ii sheeg, yellow fever kaarka ama kaarka caafimaadka oo dal walba bixiyo, oo qof walba muwaadin oo dalkiisa ka baxaya wuxuu xaq u leeyahay inuu yellow fever card wato oo cirbadda uu qaato dalka ka degaya, si uu loo ogaado inuu qofka la talaal yellow fever uu qabo. Yellow fever dowladuhu bilaash bay ku bixiyaan, wax lacaga maaha. Kenyan joogna lacag bilaash baa lagu bixiya, dhakhtarkaa tag, waa soo talaal, bilaash kusoo qaadanaysaa. Ethiopia saasoo kale weeyaan. Dal walba intaan arkay anigu waa wada free weeyaan. Waxaa la yidhi qof walba oo yellow fever raba $30 baa airportka lagaga qaadaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qodobkan waxaynu si kooban ugu dul istaagi doonaa waxaa lasoo bandhigay oo baraha bulshada lasoo geliyey ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, oo ku sugan airportka magaalada Muqdisho ee caasimadda Sooma. War ma ciidamadii soo dhaweynaya?
War ciidamo soo dhaweynaynin, wuxuu tagay kormeer.
Waaye, ra-iisul wasaaruhu kormeer ayuu mar kale airportka u tegey. Sida aad la socotaanba, marar hore oo kala duwan ayaa waxa uu tegey airportka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Halkaasna umuuro la yaab leh ayuu dabcan ku arkay xilliyada kala duwan ee uu booqdayba. Horey waxaynu ogeyn isagoo airportka tegey oo gebi ahaanba arkay inayna shaqaynaynin waxyaabihii muhiimka ahaa ee muhiimka u ahaa weliba dadka safarka ah ee airportka ama ka baxaya ama kasoo degaya, khaasatan kuwa kasoo degaya iyo kuwa ka baxayaba. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa xitaa suuliyaasha iyo musqulaha airportku inaysan ahayn kuwo shaqaynaya oo nidaamsan, goobaha kale ee dadweynuhu isticmaalaanna ee dhammaantood ayna ahayn goobo maaragtay samaysan. Sidoo kale waagaas waxa uu arkay durbo laga shaqaysiiyey waxaa ka mid ahaa mashiinada boorsooyinka wareejiya ee rakaabku soo degaayey ay boorsooyinka ka qaataan. Maantana arrin kale oo iyadana la yaabkeeda leh ayuu ku arkay garoonka Aadan Cadde. Cabdishakuur baa ila jooga. Cabdishakuur, soo dhawow. Ra-iisul wasaare Xamse mar kastoo airportka tago wax dadka la yaabo laga yaabo ku arkaa. Waan arkay durbo dad ku dhaliilaya ficilka maanta uu sameeyey, inkastoo aniga shaksiyan uu aad ila muhiim ila ahaa ficilkaas in la sameeyo. Soo dhawow.
Horta ra-iisul wasaaruhu ku mahadsan yahay shaqaduu qabtay. Inkastoo shaqo ra-iisul wasaare ahayn oo shaqo ka xoog badan oo kala fara badan ay u taallo, haddana de ayax baa ka hooseeya ra-iisul wasaaraha. Team ayax oo meeshay ku degaan lafa kaga tagaya, oon waxba kaga tegaynin, oon dal dhisan wax dan ka lahayn, oon waxba dan ka lahayn ba horta mar walba oo horta tago oo ra-iisul wasaaruhu Mucjiso horta la kulmaa.
Mucjiso la kulmaa.
Maalin $9 buu joojiyey, somadan ogeyn?
$9 qof walba
$9 oo qof walba laga qaaday, oon canshuur dowladeed ahayn, oon dakhli ahayn, oon ahayn maarata maxaa ku wasaaraddu aan lahayn, oon airportku lahayn, oo islaan ayr iska saaratay. Waa kii macal wasiirka in la bedelaan malaynaya, mise agaasi, mise wuxuu ahaa maareeyihii. Waxbaa lagu bedelay aduu xilligii.
Qof baa iska saartay.
Qof baa iska saartay, islaan baa iskala timid oo sagaalkan doolar iskala timid. Mid baa baabuur banaanka u xidhato, baabuurkeeda mooyaan baabuur kale uuna soo geli karin, oo shirkad islaan baa iskale. Qof kasta oo airportka soo galaya oo rakaab wuxuu ku qasban yahay oo adiguna soo martay inuu shirkadda Ferrori ma la dhahaa, garan maayo, shirkad Ferrori waa Turkida.
Ferrori Sahal baa la Shirkadda.
Sahal islaan baa iskale, dowladdu male, shilinku male, islaan baa iska xidhatay, u xidhantay. Airportka biliciisa wax lacag lagaga shaqaynaya maal. Airportka biliciisa waad aragtay, $9 tutaa ka maseersan baa ayr iska saaratay, mar kale tu kalaa lacag iska saaratay. Hadda waxa mucjisada waxa weeyaa, Nurow, waxaa la yidhi kaarka ii sheeg, yellow fever kaarka ama kaarka caafimaadka oo dal walba bixiyo, oo qof walba muwaadin oo dalkiisa ka baxaya wuxuu xaq u leeyahay inuu yellow fever card wato oo cirbadda uu qaato dalka ka degaya, si uu loo ogaado inuu Inuu qofka la talaal yellow fever uu qabo. Yellow fever dowladuhu bilaash bay ku bixiyaan, wax lacaga maaha. Kenyaan joogna, lacag bilaash baa lagu bixiya. Dhakhtarkaa tag, waa soo talaal, bilaash kusoo qaadanaysaa. Ethiopia saasoo kale weeyaan. Dal walba intaan arkay anigu waa wada free weeyaan. Waxaa leeyahay qof walba oo yellow fever raba $30 baa airportka lagaga qaadaya.
Ya.
$30 baa airportka lagaga qaadaya. Hadda waa $30 ogow, $10 maaha, $5 maaha, waa $30 weeyaan.
Qof walba.
Qof walba oo yellow fever wata iyo $30 baa laga qaadaya.
Yellow fever raba.
Yellow fever rabaa.
Yaa bixinaya marka?
De shacabkaa bixinaya.
Ma waxaan ka hadlayaa yaa bixinaya kaarkan?
Qofkan wuxuu kasoo qaadanaya banaanku kasoo qaadanaya, meelaha loo sameeyo. Xataa wasaaradda caafimaadka waa laga leexiyey, siduu ra-iisul wasaare afkiisa ka sheegay. Isbitaalada ayaa isbitaallo dadka tallaalka ay ka helaan oo caddaynta intay kasoo qaataan markay iskasoo tallaalaan isbitaalka maaragtay dowladda iskasoo tallaalaan. Kuwa bixinaya waa dhakhaatiir kale weeyaan, waa isbitaallo kale weeyaan. Si aan qofkan lacag loo charge garaynin oo corruption u imaanin bay u sameeyeen, sidaan hadalka ra-iisul wasaaraha ka dareemayay. Laakiin wixiiba waa laga soo tego, yellow fever cardkiiba waxaa la keensaday airportka. Kuwan agentiyada ee ahayd tigidada jaraya waxay dhaheen airportka aad ka helaysaa tigid aad ka helaysaa. Qofka airportka markuu yimaado $30 oo lacaga laga qaadaya, yellow fever cardkina waa la siinaya. Airportka dhexdiisii baa business laga furtayba, waa team ayax.
Haye, tiiba marka tiiba ogaaday marka maanta.
Kormeer buu yimid, sida hadaladiisa ka muuqano muusan filayn waxan.
Wuu la kulmay.
Wuu la kulmay shacabkii. Markuu su'aalo weydiiyey waxaa la yidhi $30 baa laga qaaday. Yaa kaa qaaday? Kuwan hadda meesha fadhiya ga qaaday. Inkastoo ra-iisul wasaaruhu halkaa dhaliil anoo aan ugu soo jeedinayo, waxay ahayd isla hadda inuu booliska amro, laanta cadaaladda amro, hadda inay airportka yimaadaan, hadda la xidhxidho, walowda tiimka uu ka sarreeyo xafiiska sare waxaan uu ka imaanayo oo xafiiska sare.
Ma madaxweynaha?
Xafiiska madaxweynaha kii $9 saartay soo islaantiisa mayn.
War ma ogin waxay ahayd.
War annaga weyna dhegeysaatee ma ogin. Maxaa la yidhahdaa Nuur, wax shacabka Soomaaliya dhan ogyiin baa leedahay, ma ogin, ogeyn. $9 ruuxu kusoo rogay islaanta Xasan bay ahayd.
Laga joojiyey.
Ee laga joojiyey, ee wasiiradii iska lahayd meesha ee duulistii hawada markii la weydiiyey jiray, war aniga waa laga awood badan yahay, qoftan waxba kama qaadi karo. Waa kii xilka lagaga bedelay.
Firdows.
Ha. Marka xafiiska hore kasoo burqanaya, nijaastu kor kaga imaanaysaa. Marka wuu la kulmay, muusan filaynin waxan. Waxay se ahayd markii uu meesha soo taagay inuu laanta garsoorka iyo laanta cadaaladda uu amray waqti xaadirkan, right now,
In la xidho.
In la xidhxidho tuugada maarata maxaan ku dadka shacabkaasa u dhimaysa. Qof rakaaba oo laga yaabo tigidka in lagu soo gooyey, maarata maxaan ku rahdaa, iyo Allahu loogu soo waxeeyey, oo tigidaanta dalka aynu ognahay inay tigidaanta dalka dibaddiisa ay ka raqiisan yihiinba. Waxaan ogahay markaad dalalka dariska ka imaanaysid iyo Soomaaliya gudaheeda inay raqiisan tahay, dalalka dariska ay ka raqiisan yihiin.
Kenyadan iyo Ethiopia.
Kenya hadda ka raqiisan Hargeysa markaa u duuleysid, Hargeysa ka qaalisan. Kismaayo ku dhadhowdahay, Garow waa saas oo kale, Boosaaso waa Muqdisho way ka qaalisan tahay, Nairobi ka qaalisan tahay. Dal deris adoo ka imaanayo dal shisheeye ah ayaa waxaa ka tigid jaban dalka gudihiisii. Sidaynu ognahayna muwaadinku markuu dalkiisa joogo, uu kaarka muwaadin ka haysto oo uu dalka gudihiisa u safrayo, wuu ka raqiisan yahay. Tusaale yar baan
Marka dhalisha haysa waxaa weeye inay la xidhxidhay.
Inaan la xidhxidhay ahayd oo hadda cadaaladdu shaqayso. Mid gaaban oo anugu gabadh meesha ku hooslaysa ra'iisul wasaare xidhade anaa uga soo celinaya. Dabcan laftigeedu tiimka ku jirtaa baan filayaa. Hadda ha loo celiyo markuu idhaha anaa uga soo celinaya, anaa u celin.
Way tallaabada ra-iisul wasaaruhu muxuu ku mudan yahay marka?
Ra-iisul wasaaruhu bogaadin buu ku mudan yahay. Shaqadii shaqa dadkii lahaa ay qabsan waayeen oo ay gabeen oo ay tuugo noqdeen buu qabtay, walow dhaliilaha soo baxaya ay yihiin.
Dad baa ku dhaliilaya.
Isla berri Fiiri, war waxaas kuwaas waa meel kale ka fiirinayaane. Qofku intiisana waa la sheegay, inta si fiican waa la sheegay. Ra-iisul wasaaruhu shaqo fiican buu qabtay.
Wuu ku mahadsan yahay.
Wuu ku mahadsan yahay. Shacabka Soomaaliyeedna way bogaadinayaan. Ra-iisul wasaare intuu shacabka soo dhex istaago oo maarata maxaa ku shacabka u yimaado, shacabka dhibaatadoodii wax ka weydiinaya oo shacabka cabashadoodii wax ka qabanaya oo airportka soo dhex istaagaya. Hadduu waayo ra-iisul wasaaruhu dadkii shaqadan loo egmaday inay qabsadaan, oyna ogeyn tariibkii horu yimid, musquluhu ma shaqaynayn, AC-ga airportka ma shaqaynayn. Muqdisho aad buu kulusha, airportka xeeb buu ku yaalaa, aad meel kulul weeyaan. Haddaynu ogeyn in Mashiinkan boorsooyinka qaadana ma shaqaynayn.
Mashiinkuna ma shaqaynaynin.
Waa meelaha ugu muhiimsan, fiiriya.
Waxaa marka soo wixii shacabku u baanaayeen.
Fiiri, hadday kuwii airportka loo egmaday ay tuugo noqdeen inay ka shaqaystaan ma inaan shacabka u shaqaynayn. Ra-iisul wasaaruhu intuu yimid soo muusan dhaqaajinin oo dacaayad baa looga dhiga, musqulihina muuna hagaajinin, maarata maxaan ku rahdaa, AC-gii kama shaqaynin, shirkadda Favori dhibaato badan ay ku hayso muuna waxaynin, kuwan fiisaha laftigooda oo maarata maxaan ku rahdaa garaaca fiisayaasha garaaca ee laanta immigrationka laftigooda oo dhibaato shacabka ku hayso muuna xallinin.
Shacabka
Marka kuwa dhaliisha waxaa leh kuwa tuugada ah ee loo soo egmaday Ee qabiilka lagu keenay ee 4.5-ka meesha ku yimid, een ahayn maarata maxaan ku rahdaa muwaadiniinta rasmiga aan ahayn, ee ah tuugada waddanka usoo shaqo tegay, kuwaasaa ah maarata yaa qaladka iskale. Laakiin ra-iisul wasaaruhu shaqadaasi shaqadiisa inayn ahayn waan ka wada dheragsanay. Tiisi maaha kuwii, laakiin shaqada u diray baa qaban waayay dee.
Laakiin inuu isagu qabto wuu ku mahadsan yahay.
Isagoo inuu qabto bogaadin buu ku mudan yahay, wuuna ku mahadsan yahay, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed maanta $30 loo celiyay kamayna goyn waxaad ka
Marka bini aadamnimo meesha kama jirta ka dhigan tahay waa nin.
Ayax baa jooga dee, adoo aragta xayawaanka ayaxa mataqaana, ayax wax la yidhaho.
Kan wax diirta.
Ayaxu waa meeshuu ku dego.
Axmed Macalin Fiqi baa hore.
Geedku ka taga dee isagaaba kow ka yahay.
Ay waagii hore sheegay
Eega tiimkooda kow ayaxa iyo kow isagaa ka ah.
Ay.
Tiimkan hadda madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waxa keliya aan lagu eedeynin baa musuqa. Ha lagu dhaliilay inuu shaqadiisii kala qaban, laakiin
Shacabka waxaa arkaya maanta iyagoo u mahad celinayo le uu ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha iyo dowladdu inay naga soo gaadhaan waxa nagu dhacayay.
Dowlad kama soo gaadhin, ra-iisul wasaaraha ka soo gaadhay.
Ay.
Dowladdu sotan dhacaysa maaha. Ra-iisul wasaaruhu
Marka waxaan arkay niman waaweyn oo baraha bulshada ku jiro oo dacaayadeynaya oo wadaadkan ra-iisul wasaarena ma aha, shaqaan shaqadiisa hayn buu hayaa. Ma dadka in la boobay rabeen iyagu waan laga qaban?
Tuugadaasaa lacag u dirta, tuugadaasay rabaan, shacabka kale rabaan.
Armaba iyaga yihiin.
Qofka dhaliilaya maanta shaqada ra-iisul wasaaruhu ka qabtay airport ka qabtay waa tuug, tuug kalkaal weeyaan. Tuug iyo tuug kalkaalna hal khaanad bay ku jiraan, laba khaanad kuma kala jiraan. Ra-iisul wasaaruhu shaqo rasmi oo la taaban karo maanta qabtay. Way ku simi weyday meeshuu ka hadlayo. Waa sax, protocol maaha. Meeshuu ka hadlayo dadka lacagtooda loo celiyo way ku simi weyday, laakiin sababta waxaa la yidhaha mantag meelaad rabtay kuguma simo. Caradaa ku simi weyday, wuxuu qaadan waayey dad shacab Soomaaliyeed oo hooyooyin xanuunsanaya, dadku wareysanaya, ruuxa uu weydiinayo waa maamo waayeel ah, kaamarada soo qabanayso, maamo waayeel ah weeyaan. Uu leeyahay yaan lacagta idinka qaaday, waa maamo weyn oo waayeel ah. Marka hooyada waayeelkaa ruuxa ka xishoon waayo $30 qasab kaga qaaday, tuug maxkamad in la horgeeyo, shaqada laga eriyo, lala xisaabtamo weeyaan. Ra-iisul wasaarahan waxaan ku bogaadinaynaa hawsha qof walba muwaadin Soomaaliyeed ku bogaadinaya. Ma ahan qofka moogtahay waxaynu isku hayno. War Dalka shaqaha loo qabtay inuu leenahay, dadka shaqaha loo qabto muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay mudan yihiin hala gaarsiiyaan leenahay.
Iyo wuxuu qabtay waa kala duwan.
Ee ma lihin qofku hadduu shaqa fiican qabtay, hadduu tuxun qabtaba, mucaarad baan ku nahay oo isku si baan u dhaliilaynaa, isku si baan u arkaynaa. Saas qorsho maaha. Ra-iisul wasaaruhu shaqo fiican buu qabtay, laakiin shaqo badan oo kale u sii taala. Berri subaxii oo hadda berri subaxa shaqada $30 waa lagu soo celinaya.
Way noqon Ganacsiga sii socda.
Ganacsigu sii soconaya. Halkaas waxaa kaaga cad la xisaabtanku inuu aada u liito. Ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa mooyaan inaan cid kaloo laga cabsanayaa Haba yaraatee aysan jirin.
Ayna jirin.
Marka ra-iisul wasaarahan waxaan leeyahay hawshan hawl fudud maaha. Airportku waa indhihii laga soo gelayey magaalada, dalka laga soo gelayay, waa muraayadii wadanka laga arkayay. Qof walba oo muwaadin ah oo dalka dibadiisa ku maqnaa ama qof kastoo shisheeyo oo dalka yimaada, meesha uu soo marayo kasoo degayo waa airportka magaalada Muqdisho. Marka tiimkan ayaxa ah, tiimkan iimaanka la, tiimkan waxba xiirinayn, tiimkan tuugada ah ee dalka iyo airport ku habsaday waa in laga sifeeyo. Waa in ra-iisul wasaaruhu uusan galka seefka intuu kala baxo. Hadda xilligiisi baa la maraya. Xasan hadda isagaa Xamsa ka awood badan marka sharciyan la dhaho, sababtaa isaga hadda wuu gaadhsiin karaa dalka doorasho, waana lagu kalsoonaan karaa, waa haddii uu dhaqmo, uu isagaajiyo, sidiisii u dhaqmo. Ra-iisul wasaare waxaan leenahay kor isu soo qaad, shacabkaaguna way ku jecel yihiin, shacabkaaguna way kula shaqaynayaan, waqtiga ay ka faa'iideyso shaqadaad maanta qabatan way ku mahadsan tahay.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Waa ku bogaadinaynaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in maanta shacabkaasi la dhacayay uu dhacaasi in yar uu kasoo gaaray ka badbaadiyey, inkasta oo ay mudan tahay dadka dhibaatada sameynaya shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee airportka maraya halkaa ku baadhanaya in maaragtay sharciga la waafajiyo ama sharciga lala tiigsado. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.